Ciidulfitri mise adxaa midkood bay ahayd. Annaga ciiddayadu tan weeye, maalinkii xabashadu ay ciyaarayeen bay ahayd. Taa ka badan inaan la samayn karinna waxay Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo kayrkoodba xadiis saxiixa ku wariyeen can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi iyo jaahiliyadu reer Madiine iyo aaggeedu laba maalmoodoo sanad guuradii la xusoo ciidoo la ciyaaray lahaan jireen. Nabigu markuu Madiine yimid baa wuxuu yidhi kaana lakum yowmaani talcabuuna fiihimaa, waxaad lahaan jirteen laba maalmoodood xaflad iyo bandhig ciid ciyaartaan ood ciiddaan baad lahaan jirteen. Waqad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhuma, wax ka khayr badan baa labadii Allah idinku bedelay. Yowma alfitri wa yowma aladxaa, kuwii hore waa la idinka bedelay oo waa la idinka tirtiray, waxaa la idinku bedelay fitri waaladxaa. Labadaa ciid aan ahayn oo ciidduna waa cibaadaadka iyo shacaa'irta ugu waaweyn ee diimahay ka mid tahay, iyana ciid kastoo la keenoo kale bidco baatila weeye, iyana ma bannaana. Ilaahayna ummad kasta wuxuu ku tilmaamay walikulli ummatin jacalnaa mansakan, cibaadaad iyo shacaa'ir diin bay leeyihiin, hum naasi kuwahay samaystaan. Marka tani tii islaamku jideeyey ee quruuntii khayrka badnayd la yaqiinay, ciidaan ahayn oo cibaadaad shacaa'ir cusub oo bidca wey iyadana. Ciidaha aan shacaa'irka labada ahaynna sharcigu waa diiday. Taana waa wej kale oo taxriiminaya wey. Intaa wixii ka soo haray dadkii u qiildayey maxay daliil moodeen? Halkanaan iyadana qaybta ugu dambaysa baan kaga jawaabi, laakiin wadaadkan sin ha adaamo. Xaaji Faarax ow Faarax, waad halmaantay caawa adaankeeda. Waxaynu leenahay haddii intaasoo dhaniba ay tilmaamayaan waxaan inuu bidco yahay, bidcadana sharcigu xaaraantinimeeyey, waxaan inuu ciid yahay, ciid aan labada ahayna shacaa'ir iyo cibaadaad tahoon la ogolayn, cidda bilowdayna ciddaasi ay tahay, culimmaduna intaa wada qireen inay bidco tahay, culimmada u qiildayey maxay qabqabsadeen? Waxaan halkan keeni doonaa insha allahu tacaala ugu mashhuursan shan arrimood. Arrinta koowaad, waxaa deliishaday saddex nin. Nin la yidhahda Abulkhadaab ibni Dixyat Alkalbi oo qoray kitaab la yidhahda Altanwiir fii mawlidi Albashiir Annadiir. Ninka labaadna waa nin la yidhahday Abulkhayr ibn Aljazari oo isna qoray kitaab la yidhahda Altacriif bilmawlid ashariif. Iyo nin la yidhaahdo Ibn Naasir iddiin Adimishqi oo qoray Assaadi fii mawlid alhaadi kitaab la yidhaahdo. Saddexdaa ninba daliilkan waa deliishadeen, iyagu daliil kaleba maynan helinba. Waxay yidhaahdeen daliilku nabiga sala alla alay slam markuu dhashay adeerkii Abulahab baa intuu dhalashadiisii ku farxay buu addoon uu lahaayoo u soo sheegtoo Thuwayba la dhihi jiray buu xoreeyey. Dhalashadii nabigu ku farxay, markaasuu addoon Thuwayba la yidhaahdo warka soo gaadhsiisay wuu ku yidhi farxaddii darteed xor baa tahay. Abulahab markuu dhintay kadib baa riyo lagu arkay. Waxaa la yidhi warba waran maxaad haysaa? Markaasuu wuxuu yidhi dab iyo naar baan hayaa. Waxaa la yidhi wiilkaad adeerka u ahayd inna wax ma kuu taray? Wuxuu yidhi maya ee, laakiin maalinka Isniinta ah oo maalinkii uu dhashay ah oon gabadhaa dartii u xoreeyey baa cadaabka la iga khafiifiyaa. Riyaa lagu arkay wey. Qisada waxaa wariyey Bukhaari baa fii saxiixii ku sheegayoo wuxuu yidhi, waxaa laga warinaya Curwata bni Zubayr, wuxuu yidhi wa Thuwaybatu mawlaatun liabii Lahbin, addoon uu lahaa oo xoreeye ahayd. Kaana Abuu Lahabin actaqahaa, Abulahab baa xoreeyey. Fa ardacat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay nuujisay. Falamaa maata Abuu Lahabin, markuu dhintay, uriyahu bacdu ahlihi bishari xaybatin, xaalad xun bay ku arkeen riyadii. Waxaa lagu yidhi maadaa laqiita, war maxaad la kulantay? Wuxuu yidhi lam alqa bacdakum gayra annii suqiitu fii haadihi bicitaaqatii Thuwaybatan, Thuwayba gadaashiin wax khayra ma arag, Laakiin waxaa biyo yar la igu waraabiyey xorayntii Thuwayba aan xoreeyey. Intaabaa halkaasaa xujo laga dayay. Waxaan leenahay warkaasi war diin ama noqon karaa? Maya. Marka koowaad waxaan leenahay Abulahab oo Qur'aan ku soo degay oo la yidhi tabbat yadaa abii lahabin wa tab, oo ilahay yidhi sayaslaa wuxuu ku guban doonaa naaran daata lahab ololaysa, wamra'atuhuna waa guban doontaa. Qur-aanka saa lagu yidhi, nabigana aada ula dagaalamay oo ula coloobay isaga iyo wiilashiisiiba. Gabdhuhu ka qabayna markuu nabinimada sheegay wiilashiisu ka qabeen fura yidhi ee ka soo furay. Dagaalka halkaa la galay riyaa lagu arkay. Riyada yaa arkay lama yaqaan, qof dadkiisii ka mida wey. Qofka riyada lagu arkayna waa gaal, nin gaalnimo ku dhintay wey. Kow, marka koowaad waxaan leenahay warkan Curwaa sheegay. Curwo ma noolayn goortu Abulahab dhintay. Abulahab qabla alhijri uu dhintay. Curwana nabigaba ma soo gaarin sala allahu alayh ali wasalam. Walaalkii Cabdullaahi bnu Zubayr oo yar buu nabigu dhintay. Warkan xadiid mursala wey. Mursalkuna Imaamu Muslim muqadimada saxiixiisa waa ka ku yidhi waalmursalu fii qowlina wa qowli ahli alcilmi bilakhbaari min aqsaami adaciifi. Xadiidka mursalkaa annagu madhabka yaga iyo ahlulcilmiga xadiid yaqaana madhabkoodu daciifuu ka mid yahay. Saasayna jamhuuru ahli lcilmi bilxadiidi qabaan. Walidalika alimaamu alciraaqiyu fii alfiyatihi mursalka xujiyadiisa markuu ka hadlaya muxuu yidhi: waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqla wamuslimun sadra alkitaabi asala. Wasaaxibu tamhiid ibn Cabdilbarna waa ka soo guuriyey, Muslimna asalka muqadimada kitaabkiisuu qalin ku xoogay. Jamaahirta inta u badan ahlu naqdi walxadiidna waa diideen diin in laga qaato. Waa kow. Laba, waxaan leenahay warkaa marka labaad matnigiisa aan ku soo noqono. Ibnu Xajar raxima llahu tacaala markuu aharkan sharxayay fi Fatxi ilbaari wuxuu leeyahay aharkan wuxuu faa'iideynayaa in Abulahab isagoo gaala camal uu sameeyey uu ku intifaacay. Wuxuu leeyay wahuwa mukhaalifun lidaahiri lqur'aani, qur'aankuu si cad uga hor imanayaa. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi gaalada markuu ka hadlayay waxay camal sameeyeen, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, waxay kastoy camal sameeyeen baanu ururinoon u hormarray, fajacalnaahu habaa'an manhuuran, bacaad la shuboon waxba manfaco lahayn baan ka dhignay. Saasuu Ilahay yidhi. Aharkan mursalka ee daciifkaana wuxuu leeyahay waxbuu anfacayaa. Saasuu Xafid Ibnu Xajar raxima llahu tacala leeyahay. Isagoo daciif ahaa buu daahirkii qur-aankana ka hor yimid. Marka labaad. Marka saddexaad, waxani waa riyo. Riyada diin lagama qaato ta ambiyada mooyeen. Waxaana lagu riyooday waxna ma xalaalayso, waxna ma xaraamayso, sharcina lagama qaato. Walidaalika nabiga ninkii riyo ku arka sal slam, shuruuda tasxiixu ru'ya haadihi waxaa ka mid a inaanu ku amrin wax sharcigiisii khilaafsan. Haddii wax sharcigiisii khilaafsan ku amro, nabi baan ahayna ku yidhaahdo, been weeye, nabigii ma aha. Waxaa laga hadlayaa riyadaa xujo maaha laga hadlaya, waa tee? Waa ru'yo qof mu'min oo saalixa uu arkay wey. Tan laakiin yaa arkay? Bacdu ahlihi baa la yidhi, gaalo ahaadaana mooy. Hadda diin in lagu saleeya cibaadaad sa looga dhigo wax meesha ku jira maaha. Intaa la ysaga hari maayo. Waxaan leenahay ma jirtaa inuu Abulahab Thuwaybo xoreeyey xilligii nabigu dhashay? Waa masalo caddayn u baahan, caddaynna looma heli karo, wax sanad oo sugan laguma caddayn karo. Culimmada mu'arikhiintana way isku haystaan, miyuu xoreeyey mise isagoon xorayn buu ka dhintay? Waa masale lagu haysto Curwata bnu Zubayro. Ragaan isaga ka da'yarayn baa waxay diidan yihiin in Abulahab intuu noolaa uu Thuwaybo xoreeyey. Halkaana waa masalo soo caddayn u baahan. Waxaan kusoo gebagabayn qaybtaas. Kaba soo qaad wuu jeclaayo wuu xoreeyey. Xilligaas jacaylka Abu Taalib ma jacaylkii dabiicigae ilmaha la jeclaan jirayba mise waa jacayl cibaada ah? Jacaylkii abiicigaha wey. Jacaylkan ilmahaaga aad jeceshae abiicigaa camal saalix iyo cibaado midnaba ma ahaba. Maxaaba lagu intifaaca? Camal saalixaba aslan maaha. Marka warkaasi War wax lagu salayn karaa wax aad buu uga fog yahaye, halkaa inaga dhig. Laba, waxay culimmada qaar cuskadeen, waxay yidhaahdeen, waana daliilka Siyuuti iyo Xaafid Ibni Xajar ay waxoogay ugu qiildayeen wey. Waxay dhaheen sawmu yowmi Caashuuraa sharcigu jideeyey, nabiguna wuu cileeyeyoo wuxuu yidhi maalintii Ilaahay Fircawn halaagay Muusena badbaadiyey bay ahayd. Muusaa faraxan u soomay iyo shukran, annagana Muusaan ku dayanaynaayoo waanu soomaynaa. Saasuu nabigu yidhi sal ly slam. Yowma Caashuuraa haddaba shukran lilaahi waa loo soomay inuu Muuse iyo mu'miniintii reer Bani Israa'iilna badbaadiyey, Fircawn iyo intii caabudaysay iyo ciidankiisiina gamta lagu istaago biyaha lagu halaagay. Xadiidkaas Fircawn maalinkii la halaagay baa Nabi Muusena soomay shukran lilaahi, ma looga qiyaasan karaa xafladdan iyo ciidan? Sal ma looga dhigi karaa? Waxaan leenahay maya. Dhowr arrimoodba waxaan leenahay qiyaaska soonka iyo ciidda la ysaga qiyaasto labadaba uma suurageli karo. Mar waan soo marnayoo soon iyo ciid waa laba dhabarka isu duudoo kala jeeda wey. Walidaalika baa waan soomay iyo waan ciiday waa kala laba. Saan u soomannahay baa markuu dhammaadaan ciidnaa. Maalinka ciiddaa in la soomo lama ogolo. Soom maxaa la yidhaahdaa? Cuntada iyo cabitaanka inaad dayso. Ciidna maxaa la yidhaahdaa? Inaad cuntood cabto wey. Haddii nabigu jinsiga shukrigii ahaa waa shukri bannaan weeye. Mar kastoo Ilaahay niqmo musiibo kaa qaado ama Ilaahay nicmo ku siiyo, inaad shukran sadaqa ula baxdo ama Ilaahay aad ugu sujuuddo ama aad u soonta waa la ogol yahay. Taasi waa mas'ala. Nabigu wuu soomay ayaamta ciidaha ana soonka waa xaaraantinimeeyey. Dadkii xafladaha ciidda dhigi jirayna aan soonna haddaad tiraahdo waaba karaahiyaba, ciid lama soomo, waaba beryaha bashuuqee axdathaha alakaaluuna ufaakihi lahaatan iyo waagaas weeye. Wuxuuba ku bilowdayba xaflad iyo bandhig iyo raashin la cunuu ku bilowday. Marka munaasabad ciidoo hal la cuno ah soonkii baan ka qaatay inaan wax cunaayey laba isgeli kara maaha. Marka labaadi mas'aladani waa acyaad. Acyaaduna asalkeedu waa shacaa'ir cibaadada tawqiifa wey. Midda saddexaad, culimmadu xadiidkaa inay yidhaahdaan haddana nafsil waqti ay qiraan waa bidco, laakiin haddana ha la sameeyo war iska hor imanaya wey. War waa bidcay yidhaahdeen labadooduba. Bidcana kullu bidcatin dalaalatu nabigaana yidhi. Bidcaa fiican marka cid kaloon warkeeda ka dhagaysanayna ma laha. Daliilka saddexaad, Siyuuti baa isku dayey bal waxoogay inuu luuqluuqo. Wuxuu leeyahay wuxuu Bayhaqi wariyey in nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo weyn markii nabi laga dhigay kadib buu iska wanqalay. Nabigu isagoo weyn oo nabi ah buu wanqalkiisii sameeyey. Waxayna qisaska taariikhdu sheegeen awowgii Cabdulmualib baa wanqalka waa hore ka sameeyey. Marka waa munaasabad xus shadiisii bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen culimmadu kadib marka hore waxaan inuu jiroo dhacay horta sug meel saar. Ma jirtaa nabigu inuu caqiiqo iska sameeye? Maya, been wey. Warkaa been aan sal iyo raad lahayn wey. Warkaa waxaa soo sheegay ku wareegayaa nin la yidhahda Cabdullaahi bni Muxarir oo ragga muqadimada Muslim majruuxiinta lagu sheegay ka mida. Bukhaari isagu wuxuu leeyahay matruuku lxadiid, nin xadiidkiisa la tuuro qashinka lagu daray wey. Nasaa-ina sidoo kale uu leeyahay. Ninka la yidhahda Abu Xaatimna sidoo kale uu leeyahay. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay isagoon ogeyn kaana minman yakdibu walaa yaclamu, isagoon isgaranaynin buu beenta daadin jiray buu leeyahay. Wayaqlibu lisnaada walaa yafhamu, sanadkana waa dabagedin jiray isagoon isfahansanayn waxba garanaynin buu ninkaas. Culimmadu bal markuu xadiidkaa sheegay baa Bayhaqi baa Cabdirasaaq ka warinaya Cabdillahi bn Muxarar meesha lagaba raacay oy culimmadoo dhanba usha u saareen liajli hada alxadiid, qisadan lafteeda wey. War ninkii wuxuu ka soo dalaba waxaan u qiildaynayba hadduuba been cad la soo istaagay burhka saaraa la yidhi, burhkaaba la saaray ninkii. Walidaalika Imaamu Nawawi fii sharxi Majmuuc sharxi Muhadab markuu ka hadlayay wuxuu yihi huwa xadiiun baailun, xadiid been ahoon sal iyo raad lahayn wey. Wa Cabdullaahi bni Muxararin muttafaqun calaa dacfihi.
Ninkaana culimmadu waa isku raaceen inuu daciif yahay.